Magaalada Boosaaso ayaa maanta laga dhagax dhigay dhisme guri maxkamadeed oo ay ku wada shaqayn doonaan garsoorka iyo maxkamadaha gobolka Bari. Dhulkan laga dhisi doono aqalka ayaa ahaa dhul ay dadweynuhu ku ganacsadaan, islamarkaana horey loogu sheegay inay banneeyaan, ayaa ah dhul imika u diyaarsan in dhismahaas laga dhiso. Waxaa halkaas hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari iyo madax kale.
Maanta halkan xafladda aynu ku hayno ee dhagaxdhiga aan samaynayno waa arrin muhiim ah, muddona aynu sugaynay, kana mid ah guulaha dowladda Puntland waxqabadkeeda ay tahay in lagu daro mashruuca kan ama dhismaha kan. Lacagtiisa, sidii wasiiradu hore sheegaan, waxaa ku deeqday EU-da, waxaana fulinaya UNOPS oo iyadu kontraktiyada bixinaysay. Kontraktigiina hadda waa bixisay. Muhiimadduna waxay tahay in la bilaabo haddii aan laydmo markaynu dhagax dhigno horey laga bilaabo wiiggan gudihiisa hadda aynu ku jirno. Waa arrin muhiim u ah arrintaani garsoorka iyo maxkamadaha, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo runtii muddo maxkamad la'aan ay haysay, ama meesha ay ku taallo dhismo maxkamad la'aan ay haysay, ama meesha ay ku taallo ay tahay meel runtii aan munaasib ku ahayn maxkamaddu inay ku shaqayso. Maxkamaddaani laba qaybood, laba fays ayay ahaanaysaa. Hadda fayska hore oo badan ayaa la dhisaya. Halkan aynu taagannahay maxkamad qurux badan ayaanu ka soo bixi doonta. Inaynu ilaashanno oo garsoorkii iyo maxkamaddii iyo, maxaanku yidhaahdaa, dadkii ka shaqaynayey dhismaha quruxda badanee meeshaa ka soo baxaya siday tahay inay uga soo baxaan.
Sabadatan quruxda badan oo farxadda leh oo la isugu yimi oo ah dhagaxdhigga xarun ay yeelan doonto garsoorka gobolka Bari oo ay dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha iyo garsoorka, ay wakhti badan iyo juhdi badan ku bixisay in loo helo xarumo ay ku shaqeeyaan maxkamadaha, tanina ay ka mid tahay miradhalkii dadaalkaas. Waxaan marka halka baaq uga jeedinayaa dhammaan dadka deggan dhulkii iyo maguurtadii dowladdii Soomaaliya ay dhaxal ahaan uga tagtay inay ku talagalaan inay imanayso maalin la bannayn doono oo lala xisaabtami doono, inaysan markaa hanti iska gelin, inaysan wakhti badan isaga lumin. Intay manaafacaadsan kareen waa manaafacaadsadeen, inay ku talagalaan danta guud iyo hantida qaranku ummadda u dhaxaysa sidii loogu talagalay in looga faa'iidaysto oo dadkii iyo shacabkii deegaanka ay ku taallay si wada jira uga faa'iidaystaan.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.